Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa khamiis, khamiista khamiisteeda Ilaahay hana gaadhsiiyo, Ilaahay hanagu gaadhsiiyo wasiiro kheyr qabta. Khamiista khamiisteeda inaan maaragtay 27-ka Juun ku soo dhaweyno kuwa Ilaahay nebigoo garanaya oo Alla ka cabsi leh oo wax bartay oo rag iyo dumar leh ayaan Ilaahay weydiisanay. Khamiistaa beritoole, jimcaha soo socda, khamiistaa khamiisteeda wasiiro kheyr qabta oo dhinac kaste, hadday caafimaad tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday guryeyn tahay iyo hadday maaragtay biljeed tahay iyo hadday tahay sport iyo hadday tahay maaragtay, wasiiro kheyr qabta ayaan Ilaahay weydiisanay. Nin kasta oo maaragtay Ilaahay nebigiisa ku xidhanow, aamiin soo dhe. Xaggan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha waddanka iyo maaragtay Xasan Siciid Khayre, odaygaas Soomaaliyeed ee chef sécurité-ga. Mudane madaxweyne, dadkaa 35-kaa guriyood, 35 guri oo logement IOG-ga amba Cité Nasiib, guryaha xidhan inaad dadkaa siisid sida loo kala itaar daran yahay ayaan ku weydiisanaynaa, haddaan Soomaali nahay oo reer Jabuuti nahay oo reer Kartiila nahay. Dadkaa maanta cidlada taagan ee ubad ku jira, ee hooyo ku jirta, ee oday weyn ku jira, ee cidlada taagan, ee maanta baaldi baaldi iyo furaash furaash baa loo keenay, baaldi iyo furaash furaash baa loo keenay. Dadkeenna uma baahno baaldi iyo furaash in loo keeno. Mudane madaxweyne, guryaha xidhan inaad amarka bixisid. Dad kaleba guryaha waa la siiyaa oo guryihii loogu talagalay dadka, dad kaleoo dibaddan jooga oo diasporaya iyaa logement IOG-gaa la siiyey oo warkooguna soo gaadhay. Dadka dibadda jooga diasporaga guryo in la siiyo logement IOG-ga waxaa loogu talagalay dadka Jabuuti jooga ee jeebkoogu liito. Kuwana masiibo qaran baa ku dhacday. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne iyo chef sécurité-ga Xasan Siciid Khayre, waxaan inaga codsanaynaa reer Kartoon, dad baad qofkii oo qaatiyaana ayaa ubadda loo qaybiyey. Shalayna guri bay ka soo jeedeen oy ku astursanaayeen oo Ilaahay ku sugayeen oo waddankooga hay ku sugayeen, Rabbina hay ku sugayeen, calankoogana hay joogeen. Maanta dab iyo badba Ilaahay baa laga baryaa, laakiin guryaha logement IOG-ga iyo Cité Nasiib dadka ha la geeyo oo adigaa waddanka xakumay. Mudane madaxweyne, amarka bixi dadka inaa loo geeyo guryaha loo qaybiyo oo siduu Ilaahay og yahay loogu qaybiyo ayaan kaa codsanayna, mudane madaxweyne. Warkaa waxaad gaadhsiisiin madaxweynaha iyo dadka u dhow iyo chef sécurité-ga Xasan Siciid Khayre, dadka u dhow gaadhsiiya. Waddankana Allaha loo ilaaliyo, kuwo khayr qabana Allaha noo doorto oo wasiira oo Ilaahay nebigoo garanaya oo shicibka u shaqeeya oo ka shaqaysan oo dumarkooga u shaqayn oo ubadkooga u shaqayn oo wixii loo dhiibtay garanaya. Wasiir waxaa looga dhigay calankaa looga dhigay, dadkaa looga dhigay, dhulkaa looga dhigay, loogama dhigin ubadkiisa iyo dumarkiisa. Ilaahu kuwaa naga ilaali, kuwa intérêt personnel Ilaahu naga ilaali. Ninka danta dadka doodoona dantiisu Ilaahay doodoonaa. Kuwa danta dadka doodoona Ilaahu noo door oo wasiire ah oo rag iyo dumar leh. Aqaladaana logement IOG-ga iyo Cité Nasiibna dadkaa ha loo qaybiyo reer Kartoona.